Cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi. Kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku ceebka qaataan caashaqa waayin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walboo daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan iyo si walba uu muuqayaga iyo maqalkayagu idiin soo gaadhayo, kuna soo dhowaada barnaamijka Wardoon oon toddobaadkan ku eegayno waayaha naafada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah mid ka mid a naafada deegaanka oo isagu qabta shaqooyin ay dhif iyo naadir tahay inay qabtaan dadka Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhammaystiray ee lixdooda lixaad. Wuxuuna rabaa inuu furo albaabo badan si markaasi ay ugu dayato bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamed, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka igala soo qayb qaadato. Ugu horreyn, kusoo dhow warbaahinta Nabad TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawahay walaal, waad mahadsantihiin Nabad TV. Aad baan igu mahad celinayaa bulshada aad howlahaad noo haysaan, aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan ururkayga naafada, maadaamaad naga war haysaan, aad naga war haysaan, ilgaar aad nagu haysaan, aad baan iiga mahad celinayaa. Khaasatan adiga Abaadira waan kaaga mahad celinayaa. Nabad TV dhammaanteeda, shaqaalaha, mulkiilaha, agaasinka, dhammaantiin aad baan iigu mahad celinayaa. Waxaan ilaahay hawshadaysaan noo sii siyaadiya, aad u kordhiya. Wajazaakum Allahu khayr.
Maxamed, intaynaa u gudagelin ee qeybaha hore ee barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa aniga daawadayaasha inaad nala wadaagto ee taariikh nololeedkaaga oo kooban. Maxamed waa kuma, halkuuse ku dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed waa Maxamed Ciise Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay walaal miyi baan ku dhashay anigu, oo degmadan Tuli miyi hoos yimaadaan ku dhashay. Waxaa ahayd 1990-kii baan dhashay. Markaa muddo markaan 2 sano jiray waa la qadartii naafaa noqday oo cudurka naafada igu dhacay. Kadib sidee baa lagu soo qaado magaalada lagu keenay, magaalada laygu dhakhtarin jiray muddo badan. Magaalada markii laygu dhakhtariyey, hooyadii iyo aabahay, khayr Allah ka siiya, Allah ka abaalmariya, igu dhakhtarin jiray muddo kadib. Markaan roonaaday kadib, aan xogaa barbaaran, meelaha 10 jir noqday, miyigiiba dib laygu celiyey. Marka miyigaasna xaggaa qur-aanka ku dhiganayay, malcamad xaggaa ka galeen qur-aan ku dhiganayay. Dabeetana miyiga muddaan joogay. Muddo markaan joogay xaggaa kusoo dhigtay qur-aankii, aan soo dhameeyey, wax yar i dhiman tahay baa dabadeetana magaalada laygu soo celiyey. Markii magaalada laygu soo celiyey, magaalada Jigjig laygu soo celiyey, baan xaggan haddana kasii watay qur-aankii, cilmiga kasii baranayay. Waan sii bartay, masaajidan yaan ku taxnaan jiroon, tafsiirka iyo kutubta ka dhigan jiray, waxoogaa axaadiis dhowr kitaab ka dhigtay. Dabeetana markaan muddo joogay halkaa, haddana iskool baan galay. Iskool Cumar bin Khadaab la yidhahdaan galay, kaasaan dhiganayay. Kaa waxoogaa markaan sanad dhigtay kadib, Axmed Guri baan u wareegay. Axmed Guri markaan u wareegay, halkaasaan ka dhiganayay 1996-dii Itoobiyaanka meelahaasay ahayd yaan dhiganayay. Kadib xaggaa waxaan ku qaatay, maxaa dhahdaa, lixaad baan ku qaatay. Waxaan u soo wareegay xaggan, aan usoo guuray, waxaan u wareegay iskoolka Wiilwaa la yidhahda yaan u wareegay. Haddana iskoolka Wiilwaa la yidhahda aan dhiganayay, toddobaad sideedaad baan ku qaatay. Kadib maxaa dhahdaa, xagga waxaan u batay maadiga barashada yaan u batay, oo xaggii macnaha diinigii xagga maadigaan uga bato, maadigaan baranaya. Dabadeetana markaan aan dhigto iskoolkii waxoogaa, haddana waxay gashay hami inaan shaqaysto, waan aniga shaqay u dhalatay. Dhanna iskoolkaan ka dhiganay, dhanna waan ka shaqaysanaya. Waxay se ahaataba markaa waxay la roonaatay inaan shaqada sii watano, iskoolka xaggaa ku joojiyo. Dabadeetana iskoolkii xaggii baan ku daayay, shaqadan aan bilaabay, shaqadan yaan haddan ka shaqeeyaan bilaabay. 2001-dii Itoobiyaanka ayaan bilaabay, taariikh milyaamka Itoobiyaanka ayaan bilaabay. Tanaa wadi oo ay taageerayga siiyey laba nin oo saaxiib aan ahay, oo midna Musafir midna Nuur la yidhahda ayaa taageeraygu siiyey. Dabadeetana xaggii baan kasii waday. Cabaar markaan ka shaqeeyey, shaqadaan ka shaqeeyey baan xogaa ayaan arkay shaqadii inay roon tahay, ay soo roonanayso, micnaha dee fadhigii micnaha fadhigina shaqadan iga roontay baan ogaaday. Kadib shaqadeyda waan sii siyaadiyey. Waxaan damcay micnaha inaan baaskiiladii aan bilaabo, baaskiiladii badiyo. Markaan badiyo waxoogaa meelaha aan ka dhigay shan iyo waxbaan waxoogaa kusoo diray, haddana toddoba iyo meelahaasaan ka dhigay. Dabadeetana waan sii waday. Waxay noqotay markaa dee inaan micnaha nin wax qabsan karaan isku arkay oon shaqadayda fiicnaatay. Dabadeetana waxaan iibsaday boos xagaa ku yaallaan ka iibsaday, oon ka iibsaday, maxaa dhahdaa, shaqadeydii.
Dabadeetana markaan ka iibsaday waxoogaa aan joogay baa igu dhalatay kiraan deganaa. Dee micnaha waa iska garanaysaa qof kale ku jira, dee kale dhibaatada leedahay. Haddana waxay gashay markaa inaan guri dhisto. Dabadeetana sidii baan guri ku dhistay, aan gurigii haddii dhisan yahay. Dee markaa ilaa hadda shaqadiina way socotaa. Dee alxamdulilah, aad baan ugu nimcaysanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Goorma ayay kugu dhalatay inaad qabato shaqada hagaajinta ama dayactirada ee baaskiilada?
Dayactirka, samaynta baaskiilada waxay ku dhalatay waqti hadda laga joogo 13 sano. Markaan waxaan wadan jiray baaskiil saddex shaaglaan wadan jiray. Marka baaskiilkaasi wuxuu ahaa baaskiil adu dee duug uu ahaa kaan wadan jiray oo jajabay buu ahaa. Marka waxay ahayd adi jeer u xumaan jiray. Marka aniguna waxaan joogay meel xaggaa Soramistri yidhaahdo oo dhakhtarka dabadeeda meesha lagu sameynaya baaskiilka iyo xaggan degan way kala fogeyd. Marka markuu hallaaba dee anaa samaysan jiray oo hagaajisan jiray. Kadib sidii baan ku bartay oo aan baalka samayntiisa ku bartay. Waxay ku dhalatay markaa hadda maadaama kii anugu aan watay aan samaysanayo inaan micnaha dee sii kordhin karo, ku kalena qaban karo. Yaryarkii markaa xaafadaan isla deganayn baa iyaguna kuwa way keenan jiray. Marka iyagana waan u samayn jiray. Markaan u sameeyey aan marka inaan dee micnaha samayn karaya baan dabadeetana shaqadan bilaabay. Saasaan markaa ku shaqeeyay oon shaqadan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay laba baaskiil baa shaqadan.
Maxamed, muddadii aad shaqadan ku jirtay ee hagaajinta ee baaskiilada, ma jiraan caqabado kaaga yimid ee dhanka bulshada?
Wallaahi caqabaduhu way iska fara badan yihiin, midba mid bay kulowsiinaysaa. Mid iyo laba haddaan kaga soo qaado, waxaa ka mid ah in micnaha anigoo dee shaqadii wada in micnaha dee baaskiilkii mid iga kiraystay oo dabadeetana midkii kiraystay baaskiilkii laba goostayba. Markuu la goostay raadacdiisii waqti u qaadatay, dabadeetana aan soo helay. Markii aan soo helay baaskiilkii aan soo helay buu kii yaraa baaskiilka la baxsaday. Dee ninka baaskiilka la baxsaday ma taqaannaa kaa kiraysta kaala goostaa. Ee micnaha ama dee waqtigii loogu talagalay ma waqti haynan waqtigii siyaadiyo dhaafiya wax lagu ganaaxaa waqtigaa watay lacag dheeraada inuu ku daro. Matalan waxaad ku heshiiseen imanka dee 10-ka daqiiqo oo 10 riyaalba, 10-kii daqiiqo 10-ka riyaal buu kaa kiraystay, wuxuu watay baa kaba soo qaad saacad buu watay. Markaa saacadda watay waa inuu markaa dee bixiyo 50 riyaal ama 60 riyaal bixiyo. Halkii adu baaskiilkii markuu la goostay uu la maqnaa waqti, uu la maqnaa 4 saac la maqnaa baan baaskiilkaygii aan nafaakii aan wadanayay dee baaskiil gacmeedkii ayaan kaxaystay. Anigii waxaas raacnay inaan micnaha haddaan saaxiib ahayn wiila raadinayay. Xagan aan ka baxno, waxaan tagnay halka qabliga 20aad ku yaallo. Waqtigii waxay nagu noqotay maqrib bay noqotay. Saan u raadinayna cishaay baa naloogu eedaamay. Nasiib anagoo iska socno maan baaskiilkii wata aragno, gaadhun baa leydh ku qabtay. Iftiinkii markaan baaskiilkii aragnay waan soo qabanay. Ilmo yaroo meelaha wuxuu ahaa 11 jir buu ahaa. Markaa dee ilmihii markaa arkay xanaaqadii aniguna waan dharbaxay ka yaraa. Dabeetana markaan dharbaxay ka yaraa ila socday baa yaa kaba wati ka saaray. Sidii baan ku sii daynaan ku nidhi ama lacagtii keen waqtigaa dhan wadatay ama kabaa kuma siinayno. Kabii markaan ka qaaday baa ayuu ki yaraa ka soo qaadeen saaxiibahan aan wada soconay aan xaafadda keenay. Ka yar waxaa dhalay maxaa nin garsoor ah baa dhalay oo maxkamadda ka shaqaynaya baa dhalay. Intuu garsoorkii yimid buu qabliga tagay, askar baa lagu soo daray, waa la yimid. Askarigii ki yaraa kabiisii buu iga qaaday, anigiina waa lii kiciyey, qabliga waa lii geeyey. Waxa lagu yidhi maxaad ku haysataa ka yar? De waxaan idhi baaskiilkii buu igala goostay oo saasaan ku haystay oo kabaa saasaan uga qaatay. Lacagtu imse dhan tahay baa la yidhi. Marka aduu lacagtu waqtigaa dee 2 riyaal iyo 3 riyaal yaa la karin jiray. Lacag meelaha waxay ahayd ba lacagtu 30 riyaal bay ahayd ba. 30-ka riyaal baa wax weyn ah. Waxaan ku idhi lacag 30 riyaal aan haystaa. Dan wuxuu yidhi ninkaas askarigu, ninkan ma taqaannaa? Waa nin maxaa dhahdaayeen waxa weeyaan, wuxuu yidhi garsoor weeyaan. Inteenan oo dhan buu inaga awood badan yahay buu yidhi, wuuna xidhi karaa. Anigana hadda ka hor taagan isagaa iga awood badan buu yidhi. Marka maadaama wadkiisa yaraa wax ku dhufatay, micnaha xabadii laguma haystay, micnaha daweyn laguma leh, ka yar kabiisa siiba yidhi. Marka anna waxaan ku yidhi dee sidan cadaalad maya maadaamadan kabiisa iga qadas.
Marka u haysatay lacagtii uu muddada baaskiilka uu la maqnaa.
Haa, marka waxaan ku yidhi maadaamood aniga hadda kabii iga qaadayso ood kabihii si i leedahay, anna wixii aan kulahay lacagtii aan kulahay siiyo. Dee adduunka yareysa waalidkii waa kana, waalidkii baa isagu joogay, waalidkii hay siiyo. Askarigii baa yidhi de waalidkii micnaha maadaamaad kiisii yaraa dharbaxdayba micnaha wax lacag lagu siinaya ma jirtee, kabii bixi. De ma saasaa cadaalad aan ku yidhi? Wuxuu yidhi micnaha maadaama ninkii dishay annagu hadda nin naafaatay haddada nin lixaad qabatay aan ku xidhi lahayn buu yidhi. Maadaama hadda naafa tahay baan kuu daynay, sii baaskiilka sii kaba bartaa ka bax buu yidhi. Sii baan kaga soo tegay. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale iyadana ay soo martay in micnaha inuu dahay inaan iga kiraysanayay maxaa dhahdaa baaskiil oo saaxiiba ahayn baa waxaa dhacday in laga xoogayba baaskiilkii. Ninka waa saaxiibkii, baaskiilkii waa laga xoogay. Markii laga xoogay baaskiilkii lala tegey, Baan ka daba tego, anaa raadca galay, dhowr cishaan raadinayay oon soo helay baaskiilkii. Markaan soo helay baaskiilkii aan soo helay, waxaa dhacday in micnaha dee kii yaraay baaskiilka laga qaaday, isaga laftigiisa gacan baa la gaadhsiiyey. Isagii maxaa dhahdaa dee markaa gacan la gaadhsiiyey uu wiil raaci kari waayey raadcadii, wiil la geli kari waayey. Anigaa galay raadcadii, waxaan raadiyay 2 cishay igu qaadatay. Kadib waxaan kasoo helay, maxaa dhahdaa, qabliga lixaad baan kasoo helay. Marka adu dhibaatada waa iska badan tahay, midba mid bay koleysiinaysaa marka.
7da cisho ee maalmaha ama toddobaadka uu ka kooban yahay, toddobadaba ma shaqaysaa mise waxaa jirta maalmo markaas aad fasax tahay?
Insha Allah waxaan toddobada cisho ma shaqeeya, laakiin maalinta jimcaha ayaan nastaa. Waxaan shaqeeyaa lixda kalaan shaqeeyaa. Maalinta jimcaha waxaan nastaa micnaha inaan iska jimcaysto, naftana nasiyo. Haddii micnaha nasan waayo, nafar toddobada usbuucba shaqeeyo, naftu way caajisaysaa, way daalaysaa. Markaa shaqada inaan kara ee laga yaabaa. Markaa si ay micnaha naftuna firaaqo u hesho, eelkaygana maalin ula nasto, baan maalinta jimcaha iska nastaa. Lixda cisha kalena insha Allah waan shaqeeyaa.
Hagaag, waan gartay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Wardoon oon toddobaadkan kusoo qaadanaynay waayaha naafada. Waxaa Maxamedow, waxaa jirta dad Alla subxaanahu watacaala uu u dhammaystiray lixdoodii lixaad, taa beddelkeeda aan shaqaysanin oo ka doorbiday inay isticmaalaan balwado iyo wax noocaasa. Maxay tahay kuwa fariintaa u dirayso?
Bismillah, wallahi kuwa fariintaan u diri lahaa waxa weeye, horta micnaha dee lugahaaga naafo lagama noqday, qalbigaa laga noqdaa naafo. Hadduu Alla ku siiyey micnaha lixdaadii lixaad, ood caafimaad qabto, ood waqtina haysato, waad shaqaysan kartaa. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa horta, maxaa dhahdaa, deegaankeena, dhalinyarteena Soomaaliyeed khaasatanba aad bay camal la'aanta ugu badan tahay. Camal la'aanta micnaha tu cid kale ku keentay ma wato, iyagu isku keeneen. Sababtoo ah hadday shaqeey isku dayaan inay shaqaystaan, way shaqaysan karaan, waxay qaban karaan oo buraa jira. Shaqa micnaha deegaankeena hadda laga laayahay oo micnaha shaqa la'aan baa jirta la yidhahda ma jirto. Sababtoo nin shaqa isagu shaqaysan waayo mooyaane ma jirto. Wax laga shaqeeya waa wuu badan yahay. Geerash baad ka shaqayn kartaa oo micnaha biraha ayaad farsamada baran kartaa. Waxaad micnaha iskool baad dhigan kartaa oo micnaha aad baran kartaa, diini baad baran kartaa, shaqooyinkan micnaha dhismaad ka shaqayn kartaa. Wax laga shaqeeya ma yara. Micnaha waxaan odhan lahaa walaalahayo, intaad fadhiga ka kactaan iska shaqaysto oo micnaha maxaa dhahdaa waxaliyo wixii aad micnaha shaqayni ka soo horbaxa qabta. Shaqa micnaha ceeb ma leh, shaxaadkaa ceeb leh. Shaqa fadhiga ka shaqaysan odhan lahaa, khaasatan dadka lixda lixaad qaba ee digleynaya inay micnaha iyagu bilaa camal noqdaan, inay joogjoogaan ma qurux badno. Qofka hadduu shaqaysan waayo haddana balowda hesho, tuug buu ku dambeeyaa. Intaad tuug noqon lahayd adigoo iska shaqaysta oo micnaha waxa adigoo fadhiyaadoo shaqaysaa kaga khayr badanba. Shaqada laftirkeega waxa waa cibaado oo micnaha maadaama qof bilaadan waxu baryin ood adigu xamaalanayso, dhididkaaga cunayso, wax ka wanaagsan male. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta iska shaqaysta oo fadhiga iska daaya.
Hagaag, waan gartay. Maxamed, ma jiraa urur ee naafa ama urur aad ka tirsan tahay oo deegaanka Soomaalida ka jira oo waxyaabaha aad u baahan tihiin idinka caawiya, ama xafiis markaas idinka caawiya waxyaabaha aad idinku u baahan tihiin?
Horta wallahi xafiis baa jira, xafiis aan israado ma garanayo, laakiin ururka urur waa la sheegaa, laakiin urur tayo leh oo booskii urur ma buuxin kara maaha. Marka dadka naafada ee deegaanka horta wallahi way iska kala daadsanyihiin, dhibaato badan baa haysataa, laakiin wax urura oo la yidhahdo ma jiro. Ani laftirka ururaan ka tirsanahay ma jiro. Urur naafa uu u xil saaran yahayoo naafa wuxuu qabanaya la leeyahayna ma jiro insha Allah. Laakiin waxaan odhan lahaa hadda naafada kaca, fadhiga kaco, urur samaysan odhan lahaa. Maxaa dhahdaa, caalamka la iska badaa, Soomaalidan, Somalilantan jaarkeena inagu dhow, naafada urur bay leeyihiin. Ururkaasoo adeegoo maxaa dhahdaa baahiyooga ka turjuma oo micnaha iyaga cidii micnaha wixii dhibaato ku ah ka hadla, waxqabadkooga u hadla, oo markaa micnaha wixii cabashay qabaan iyo wixii baahi ay leeyihiin urur usoo dhiciya ayay leeyihiin. Marka innagana ururkaasoo kale inaan samaysano insha Allah ayaan u baahannahay. Marka waxaan odhan lahaa walaalahay, ururkaa micnaha isku tagno, ururkaan samaysana odhan lahaa dadka naafada, laakiin wax urur la yidhahda ma jiro walaal.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Wardoon oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay waayaha ee naafada. Adigu waxaad ka mid tahay dadka iyagu qabta shaqooyin adag ama aysan qabanin dadka naafada ah. Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa, Maxamed?
Insha Allah mustaqbalka guuli maan rajeynaya insha Allah. Shaqadan watay inay ballaarato aan sii ballaariyo insha Allah waan rajeynayaa. Marka inaan dee shaqada ballaadhiyo waan rajeynayaa. Mustaqbalka wax wanaagsan ma insha Allah rajeynaya inaan tan iga roonaato, ganacsiga weyn aan samaysto waan rajeynaya insha Allah. Allana waan ka sugaya, waana ka baryayaa insha Allah.
Hagaag, waan gartay. Ma jiraan qof ama labo Kaa caawiya shaqadan garabna kugu siiyey markii aad bilaabaysay ilaa haata ood meel fiican aad marinayso ku garab taagnaa?
Bismillah, way jiraan dad garab igu siiya, iga caawiyey. Waxaa ka mid ah laba nin oo saaxiiba nahay, midna Mustafa la yidhahdo, midna Nuuraddiin la yidhahdo. Labadaas iga caawiyey oo aad ii taageero, micnaha waxqabadkayga marka arkeen wax qabanayo, shaqada bilowgoogii hore, asaaskii hore iga caawiyey, fikir iyo maskax iyo micnaha maalba igu caawiyey. Labadaasaa jira. Haddana iyaguna waloogay wataan oo daanaaba hadda ka roonba iyaga, iyaguna hadda way shaqaysaan. Hadda jahalka meel guushan hadda aan gaadhin soo gaadhina, waxaan leeyahay iyagay soo gaadhsiiyey Alla ka sokow. Waa dee aad bay ugu mahadsan iyaguna, walaal, waan mahad celinaya.
Hagaag, waan gartay Maxamed, aad baan u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaad galabta barnaamijka aad qayb ka noqoto. Sidoo kale maxay tahay, Maxamedow, fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan inay ilgaara ku fiiriyaan naafada, dadka naafada ah?
Bismillah, waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, dadka naafada ee micnaha siqaya ee qaarkood ayna kici karayna dabada ku siqayaan, waa walaalihiin. Ilaahay baa saa galay, micnaha maxaa dhahdaa, iyaga lixadkooga Ilaahay baa ka qaaday oo waa itixaan adduunka inta la jooga, itixaan weeyaan. Micnaha dadkan digleynaya, dadkan naafada badankoogu dad beri waxa waqtiga hore waxa jiray lixdooda lixaad qabo socon jiray oo maantana naafaa jira. Dadka micnaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa walaalihiina naafada ka warhaya. Nin naafa ka korani ma jiro, nin walba micnaha maalintuu wax noqdo inuu naafoobaa ayaa laga yaabaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka naafada il gaara u yeesho, oo markaad micnaha aragtaan qof naafo baahan, baahidiisa micnaha haddaad dabooli kartaan daboola, haddaad wax ka qaban kartaan wax uga qabta, caawiya yaan odhan lahaa. Ku eegina micnaha qof naafo oo dhibaataysana ku eegina baan odhan lahaa.
Waan gartay Maxamed, waxaynu ku sasaqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Maxay tahay fariinta aad u dirayso ee xukuumadda deegaanka, ganacsatada deegaanka iyo hay'adaha samafalka?
Bismillah, xukuumadda fariintan u diraya waxa weeye waa fariin micnaha anig keligii maahe, walaalahayga naafada ilaa aniga dhammaan. Waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweynaha waan salaamaya horta marka hore, madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay micnaha mudane madaxweyne, dad badan oo naafo fara badan baa jira, ani keligii maaha, dad badan baa jira oo aniga iga sii daran baa jira. Dadkaa laftirkooga dee micnaha madaxweynaha adin baa madaxweyne noo ah, adigan baan micnaha dee wanaag iyo wax walba kaa rajaynaynaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa dadka micnaha dee naafada iyo anigaygaaba inuuna garab galona caawiyo. Marka khaasatan aniga gaar ahaan waxaan odhan lahaa madaxweyne waxaan ku codsan lahaa inuu i caawiyo, ganacsigaygan iga taageero, si aan usii ballaadhin lahaa, aan usii micnaha dee tan uga sii kordhin lahaa baan yaan ka codsan lahaa. Xagga kale waxaan odhan lahaa dadka ganacsatada, maxaa dhahdaa, maalqabeennada ganacsanaya, waxaan odhan lahaa walaalayaal, walaalihiin, dad walaalihiin oo naafaa jira. Inkastood micnaha dadka u samafashaan ood u tudhaanba, haddana dad badan oo naafa wax jira oo aad u baahan baa jira. Waxaan odhan lahaa dadka inaad ka warhaysaan oo maxaa dhahdaa de Ilaahay dadka uu isku eegaya, maadaama uu Ilaahay iniga lixdii lixaad ini dhamaystiray, maal layna siiyey. Dad badanoo wax jira naafa, maalna aanan haysan, waxna aan barano, bad qaarkood ay balwad leeyihiin, ay bannaanada fadhiyaan. Dadka micnaha inaad bannaanka ka kicisaan ood micnaha aad heli kartaan guryihiina kusoo dhaweysaan, ood micnaha waxqabad u samaysaan. Qaarkood ku aad baaskiil iibisaan, ka baaskiilka haysan hadduu ka xun yahay aad u hagaajisaan, ka baahan ee micnaha waxba haysan aad wax u tartaan. Qaar waxaa jira naafooyin ugu badan oo xaasaslaa jira oo haddanaan camal hayn oo xaasaskooga waxay ku biliyaan la, kuwaa laftirkooga inaad caawisaan. Maalkan hadda Ilaahayni siiyey, yaa Allah ini siiyey, Allana way naga xisaabini, inaad wax wanaagsan ku darsataan. Inkastoo micnaha dadka naafadu hadda dadkeenan ku dhex nool yihiin, micnaha dadkeenan ganacsatadu dad aad u wanaagsan weeyaan oo Soomaalida wanaagsan tahay. Waxaan ku garanayaa mataqaanaa dad badan oo micnaha Soomaaliyahan baa korkaa ka yimid, halkiina ku nool, oo maalinta suuqa 100 jeer markaa suuqa martaad arkaysaa dad badan oo micnaha dadka tuugsan aad arkaysaa. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, dadka micnaha naafada ilgaaro nin walba ninka ku dhow waxa u qabto. Maxaa dhahdaa dee waxa weeye qofka walaalkay baahan adigoo dheragsan haddaad micnaha agtiisa ku dheragto, aakhiradaa lagu weydiinayaa. Marka waxaan leeyahay dadka ganacsatada, walaalihiina naafada ka warhaya. Dhanka kale hay'adaha waxaan leeyahay, wax horta deegaankeena hay'ad oo naafada oo xil saaran oo naafada micnaha ka warhaysa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa micnaha hay'adaha in iyaguna noo soo gurmadaan, noo yimaadaan oo dadka naafada wax u qabtaan. Dadka naafada micnaha maaha dee iyaga laftirkoogu inay yidhaahdaan micnaha dee naafaanay guriga u hoydaan maaha. Iyaga laftirkoogu waa inay soo baxaan, ee hay'ada raadsadaan, ay codsadaan, ay xafiisyada tagaan, yidhahdaan hay'adaha noola sameeyo, ay xukun madaxweynaha u tagaan, yidhahdaan mudane madaxweyne, waxaan rabnaa haddaadan waxba noo qaban karin inaad hay'ado noogu yeedhana caawiya oo wax noo qabta. Iyaga laftirkooga inay soo kacinaysa yidhahdaan baa loo baahanyay. Hay'adahana waxaan leeyahay Inaad wax noo qabataan oo dadka beriga hore waxaan lahaan jirnay hay'ado oo mobility to mobility la odhanayay iyo to handicap la odhanayay, kuwaasa aad noo caawin jiray. Kuwii wax ku dhacay ma garanaya, kuwiina way ka baxeen khadka. Marka waxaan odhan lahaa hay'adihii hore nala soo celiyo, hay'ado kaloo micnaha dadka naafada wax qabanayna nalagu yeedho. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadkan hay'adaha noo soo kaxee, hana caawiyaan, waxa noo qabtaan, xafiisyo micnaha baaskilana lagu siiyo ama wax nalagu taro, wax nalagu qabtaa noo sameeyaan. Taasaan leeyahay, saasaan iyaan insha Allah leeyahay. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa dadka naafada inuu xafiis ayaga laftirkooda wax loogu qabto oo uu kaga warhayo, isagu gacantiisa ku hayo, inuu noo sameeyo insha Allah, isagana ka codsan lahaa.
Hagaag, waan gartay. Maxamedow, ma jiraan dad naafa ah oo adigu intii aad taqaanay aad sii bartay amaba adigu markaas aad gacanta ku hayso?
Bismillah, waxaan horta wax baray dee mid iyo laba way jiraan, adugu kuwaan wax baray way jiraan oo micnaha baritaanka maaha baritaan ay ku shaqaystaan maaha, waa baritaan ay kooga ku samaystaan weeyaan. Way jiraan markaa dadan baray, aduu tiro labaan garanayaa. Dad hadda gacanta aan ku hayo oo micnaha dee aan waxu samayna way jiraan, oo dadan caawiyo anigu ani ahaanaan caawiyo way jiraan. Sababtoo dee micnaha qofka naafada lixaad kale unbaa garanaya lixaadku wuxuu yahay. Walaalka oo dhibaataysan oo siqaya ama baalkiisii ka xun yahay markaad aragto, dee markaa adiga wixii ku soo maraya baad xasuusanaysaa, marka waad dareemaysaa. Marka dad badan oon hadda aan ugu samayn gacanta ku hayo way jiraan. Inkastona dee u baahan inaan sheega, haddana dee su-aashiiba gashay ma garan. Way jiraan oo kuwa qaran saaxiibana iyo qaar de micnaha aysan oo tabarucaad ugu sameeyey way jiraan. Marka adiga laftirkooga tira kumaayo, laakiin way badan yihiin. Oo dadkaana micnaha waxaan ugu sameeyaa dee iyagana wax la'aan iyo aqoonaan dheerahay baan wax ugu qabtaa. Hoteelada iyaga laftirkooga waxaan ka codsan lahaa micnaha meelo iyagana ka gali karna in naloo sameeyo. Meelaha iyaguna waxaa jira meela markaa micnaha dadka naafadu ay hoteelka galaan in weelkan ku meedhan xaggan loogu keeno mooyaane, meeshan ay ku farxashaa waa meel dheer weeyaan, dadku ma gaadhi karayaan. Kuraasidan ay ku fadhiyaan kuraasi dhaadheer ma gaadhi karayaan. Kuwa micnaha waxaan odhan lahaa meelahaas oo dhan nalaga hagaajiyo, waa meelaan ka gali karnaa naloo sameeyo, kuraasi aan ku fadhiisan karno, meela annagana lego sida micnaha markuu hadda qofkan cuntada cuno muraayaddu isku eegi lahaa way ka dheertoo. Dadkan micnaha waxaa loogu talagalay digleynaya loogu talagalay ee lixdooda lixaad qaba tu dadka naafada loogu talagalay in hoteelada noo sameeyo, iyagana waan codsan lahaa. Waxaa kaloo micnaha xukuumadda u sheegi lahaa iskoolka laftirkiisa meelaha laga galaya dadka naafadu kama gali karayaan, jaraanjaro ilaa saddex afar jaraanjaro weeyaan oo yaryaroo isku dhow weeyaan, ma gali karayaan. Marka waxaan sameeya meelaha ay ka gali karaan in naloo sameeyaan codsan lahaa. Waxaa kaloon codsan lahaa sida micnaha maxaa dhahdaa xafiiskan maxaa arrimaha bulshada beriga hore yaa nagu magacawnaa wax noo qaban jiray, kiina hadda wax noo qabta male. Xafiis micnaha annaga naloo sameeyo oo naloo oo baalaha noo dayaxtira oo noo hagaajiya oo micnaha shaqaale naloo qabtaan codsan lahaa. Waxaa jiray berigii hore xafiis mobility la odhan jiray oo na caawin jiray. Xafiiskii meela micnaha muddo hadda laga joogo 7 sano iyo khadka ka baxay. Hay'addii waxayna siin jirtay baaskilina siin jirtay, wax kaloo waxay naga bixin jirtay waxbarashada iskoolkay naga bixinaysay, wax kaloo ina siinaysa hadduu qof xanuunsada micnaha inay dhakhtar geyso, qofka wax noqdo micnaha isaga way daweynaysay oo way dhakhtarinaysay. Waxbarashada haddaad micnaha tu baraafado ama jaamacad ama iskool baraafad dhiganayso way kaa bixin, way naga bixin jirtay. Marka aad bay noo garab taagneed hay'addaas oo meedhan ba khadka ka baxday. Waxaan micnaha aan ka codsan lahaa xukuumadda hay'addaas oo kale in nala soo celiyo oo naloogu yeedho micnaha si ay wax noogu qabato. Hay'ado kaloo kasii ballaadhan iyagana oo micnaha de wax qabadlana waan micnaha waan rajaynaa. Midda kale waxaa jira micnaha wax lahaan jirnay berigii hore sportiyaan lahaan jirnay. Anigu hadda kahor waxaan ka qayb galay sporti, micnaha tartan waxaan ka qayb galay deegaan kililka oo aan Itoobiyada sare uga qayb galay, oon micnaha deegaan ahaan kililka shanaadan ka socday, aniga iyo ina Nuuraddiin la yidhaahdo iyo laba gabdhood oo kale iyaguna Soomaali ahayd oo micnaha oo iyaguna naafa ahaaban ahayn. Shan baan ahayn, shantayadaas Itoobiyada sare u tago deegaanka socday, xaggaasoo micnaha aan tartan ku galnay. Annaga micnaha waa nalaga badiyey, laakiin gabdhihii baa guul soo hooyay, soo badiyey. Ururada tartankaasoo kale haddii dadka naafada loo qabto, xaggana lagu qabto, Itoobiyada tartanada la qabanayana lagu daro, micnaha dad badan baa soo baxaya oo iyaguna xagga maxaa dhahdaa moraal ka helaya oo camal ka samaysanaya. Caalamka waxaa jira tartano badan oo naafadu leeyihiin baa jirto, baaskiil ha noqdo, bootin ha noqoto. Kuwa waxaa jira xataa maxaa dhahdaa iyagoo biro ku boodaya TVda laga soo daayaa jira, kuwa kaloo baaskiila ku cararaa jira. Waxaan odhan lahaa tartanadaas in loo qabto, dadka naafada loo sameeyo, hay'adihii micnaha na caawin jiray khadka ka baxayna nala soo celiyo. Taasaan micnaha xukuumadda iyo madaxweynaha ka codsan lahaa insha Allah. Waxaa kaloo anigana aan ku dari lahaa dadka naafada laftirkooda, waxaan odhan lahaa walaal fadhiga ka kaco, waxbarta. Haddaad inagu dhulkaas dhigtaan dhulkaad ahaanaysaan, kor isku qaada oo micnaha maxaa dhahdaa wixii baahi aan leenahay madaxweyne in aan ka codsano, aan xukuumadda u sheegno ayaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, inagana aad baa Nabad TV niga mahadcelinay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Bile iyo sidoo kale walaashay Hodan oo iga caawiyay dhinaca duubista iyo sawir qaadidda. Tan iyo kulanti dambeyntan barnaamijkan mid lamid ah hawada dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Kuwa caraara yeeladan inay ku cibra qaataan caashaqa waayin. Kuwa caraara yeeladan.